ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة في الله، إلهي سبحانه وتعالى nicmooyinkiisa faraha badan leh waxaa ka mida inuu inoo xalaaleeyey waxyaabaha dayibaadka ah, isla markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga xaaraantinimeeyey waxyaabaha xunxun. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo xaliilay waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa atajaara, in la shaqaysto. Waana camal shariifa oo wanaagsan oo qofku markuu dariiqa saxda u maro uu ajar badan ka helaayo. Nusuus fara badanina ay ku soo aroortay fadliga ay leedahay iyo barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelinayo, iyo inuu qofka bini aadankii kaga maarmo inuu bini aadan isaga la mida u baahdo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: attaajiru saduuqu alamiin maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Qofka taajirka ah, baayic mushtarka, runta sheega ee aaminka ah, waxa uu la jiraa maalinta qiyaame nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada. Waa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino inaynu maalinta qiyaamo meel la nimaado, oo qofka mu'minkii maalin kasta 17 jeer ugu yaraan uu ku ducaysto: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay inuu nicmeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo faraya dadka mu'miniinta ah inay shaqaystaan, Ilahay wuxuu leeyahy: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaarlada idiin leyliyey buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo dhulka aa arkaysaan makhluuqaadka intaa la eg Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray ilmo Nebi Aadam. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leyliyey oo uu dhulku yahay mid u hoggaansan, hadday biyo kala soo baxayaan, hadday beera ka beeranayaan, hadday waddo ka samaysanayaan, hadday guri ka dhisanayaan, wax kasta. Ilaahay wuxuu leeyahay: jacala lakum alarda daluula, arladii waxa laydinka dhigay mid idin hoggaansan, idin tababaran, laylyan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inaad ka faa'iidaysataan. Famshuu fii manaakibihaa, arladii socda, cidhfaheeda socda, oo Ilaahay arsaaqdiisa raadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina faray salaada jumcada iyo ogiddeeda, waxa uu ku xijisiiyey markaad dhammaysataan: waidaa qudiyat asalaa fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Mar alla markay salaadu dhammaato, arlada ku baaha, arsaaqda Ilaahayna raadiy. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa akala axadun dacaaman qadun khayran min an yaakula min camali yadihi. Qofna ma cuno cunto ka wanaagsan oo ka xalaal badan inuu cuno waxay gacantiisu kasbatay. Wa ina nabiyullaahi Daawuuda calayhi salaam kaana ya'kulu min camali yadihi. Waxa uu ahaa Nabiyullaahi Daawuudna kii cuna camalka ay gacantiisu soo saarto. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, dhiirigelinta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey inaanu qofku shaqo saluugin oo aanu odhanin shaqadan aniga ima qalanto. Shaqo kastoo liidata ama innagu aynu u aragnay inay liidato waxay ka qiimo badan tahay inaad dad shaxaaddo.
Waxay ka qiimo badan tahay inaad qof bini aadana isku dullayso oo aad wax weydiisato. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: lian ya'khuda axadukum xablahu fayaأtiya bixusmati alxadab calaa dahrihi fayabiicaha fayakufa allaahu biha wajhahu khayrun lahu min an yas'ala annaas acdawhu aw manacuuhu. Ikhwaani fillaah, waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu qofku qaato xadhiggiisa oo uu soo xaabaysto oo uu xaaba yacni waxa weeyaan soo gurto oo dhabarka ku soo qaado oo uu iibiyo, dabadeetana Ilaahay uu ku dhowro qofkaas wejigiisa. Waxaa laga dhowrayaa inuu qof bini aadana u dulloobo, qof isaga la mida inuu wax weydiisto ayaa waxay uga khayr badan tahay inuu dad wax weydiisto, ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Ikhwaani fillaah, arsaaqda xalaasha la raadiyo oo loo tabcadaa waa camal waajiba wey. Qofka taajirka ee shaqaysanayana Ilaahay wuxuu u banneeyey subxaana wa tacaala inuu faa'iidada yacni waxa weeyaan intuu doono u faa'iido, looma xadidin, laakiin waxaa laga rabaa inuu ka fogaado inuu xaaraan ku faa'iido, inuu ka faa'iido duruufta iyo dhibaatada ummadda haysata, inuu ku faa'iido wax la yidhaahdo khiyaamo ayuunbaa loo diiday, laakiin inuu faa'iido looma diidin. Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu ayaa waxau leeyahay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa magaalada waxaa ka dhacay sicir barar, qiimaha kor u kacay. Markaasaa waxay ku yidhahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, sacir lana, qiimo noo jar aan badeecadda ku iibinno. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina allaha huwa almusacir, Ilaahay isagaa qiimaha gooya, alqaabidu albaasidu arasaaq, intaaba isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa qiimaha gooya, isagaa wuxuu doono qaada oo cidduu doono ka qabta, cidduu doono u fasaxa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa rasaaqa, cidduu doono arsaaqa. Markaanu qiime ma goynayo. Saa darteed qiimuhu wax yani waxa weeyaan uu bini aadan go'aamin kara maaha, waa amar Ilaahay wada subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa keena, isagaa markuu doono qiimaha jebiya, markuu doonana qiimaha kor u qaada. Islaamku markaa wuxuu inooga digayaa, ikhwaani fillaah, weliba looga digayaa dadka tujaarta ah ee baa'ic mushtariga ah inay dadka xoolahooda xaaraan ku cunaan. Ilahi wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum bilbaatil. Dadka iimaanka lahow, dadka xoolahooda ha ku cunina baadil, xaqdarra ha ku cunina. Macnaa shay kasta oo xaqdarra kugu soo gala naar baa iska leh. Jidhkaaga wixii aad kaga cuntana naar baa iska leh, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah haddaba waxyaabaha aad iyo aad u dhaca waxa la yidhaahdo khishka ama khiyaanada, in ummadda la khiyaameeyo oo maalan alaab taya xun oo qiima liidata la soo iibiyo, qiimaha ugu jaban lagu soo iibsado, marka dambena ummadda yacni waxa weeyaan macaash fara badan iyo haddii alla ku roye lacag badan la saaro, waa xaaraan wey. Waxaa kaloo ka mida badeecadaha dhaca, ama dawooyin ha noqdaan ama cunto ha noqdaan, wax kasta yacni waxa weeyaan iminka waa waxyaabo lasoo farsameeyo dibadda laynooga keeno. Cuntooyinkii aynu naqaanay weligoodba la iska cuni jiray, intay doonaan ooli jiray, taarikh bay leeyihin, dhayd bay leeyihin. Waxbaa lagu soo darayaa, waxaa lagu soo darayaa wuxuu keenayaa cuntadii inay xumaato oo halkay nafaqa iyo waxtarka ahayd inay waxyeello iyo cudur isu beddesho. Haddii marka dadka baaci mushtarku ay keenaan waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxay noqonayaan dembiilayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa iyo ummaddaba, waana shay xaaraana wey. Qofku inuu isaguna sababo ma aha. Haddii xataa badeecaddiisa ay mushkiladii ku timaaddo oo maalan waxaanu ku talagelinba uu ku soo baxo, dee maaha inuu ummadda u qariyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu wax la soo khiyaameeyey, dadkii kale ee wax ka soo iibiya ay soo khiyaamaan, dabeetana uu keeno, isaguna yidhahdo anigaba waa lay dhacaana dadkaan dhaco. Arrintaasi waa xaaraan wey. Ama qadar Ilaahay ha ku timaaddo ama masiibo kaloo bini aadan kugu sameeyey ha ku noqoto, mar hadday kaa xumaato waad khasaartay, ummaddaasii khasaarinin.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu soo maray hadhuudh meel lagu ururiyey, uud waxa la yidhaahdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn hoggaamiye intuu kursiga iskaga fadhiisto dad kala dirsada, iyaguna ay dad kala sii dirsadaan, ciddaasna cid kala sii dirsato, oo dabadeetana shaqada iyo ummadda waxa ku socda aan war laga haynin. Wuxuu soo maray halkii ay raashinka ku kaydinayeen, deetana gacantuu geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gacantiisii waxay gaadhay qoyaan. Dabeetana nebigu waa u yeedhay ninkii iska lahaa. Maa haada yaa saaxiba acaam buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. War waa maxay waxani ninkii cuntada lahaayow, arrintana maxay ku dhacday? Nebigu wuxuu yidhi asaabatu samaa yaa rasuula Allah, roob baa ku da'ay. Waa musiiba Ilaahay keenay oo dee raxmad bay ahayd, laakiin isaga yani waxa weeyaan wixii dalagii yaraa u soo go'ay ayay ka qoysay. Dabeetana intii aan qoyanayn ee hoosta ku jirtay buu dusha soo mariyey si ay dadku uga iibsadaan. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, afalaa jacaltahu fowqa acaam, war qoyaanka maa dusha soo maris. Dadku markaas yani waxa way kii doonayaa iska ha iibsado, qoyaankiisa ha ku iibsado, kii doonayaana ha iskaga tego. Halkaa wuxuu ka tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam qaacido weyn oo uu yidhi man khashanaa falaysa minii, qofkana khiyaama naga mid maaha, aniga iga mid maaha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qaacido u taalla dadka baayic mushtariga, dadka shaqaysta, noocay doonaanba ha ahaadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay badeecadaha nooc kastoo yihiin, haddii laga run sheegi waayo oo qofku baarinimo ka samayn waayo oo uu Ilaahay kaga cabsan waayo inuu naar ku gelayo, waana khatar wey. Marka khiyaamadu waxay ka dhacdaa badeecadda la keenayo, waxay ka dhacdaa farsamada dadka shaqeeya ee farsamo yaqaanka ah. Yani waxa way qofka waxbuu kula heshiinaya, saacaduu kula heshiinaya, shay buu kula heshiinaya inuu samaynayo. Hadduu shaygii khiyaamo, saacadihii khiyaamo, yacni waxa weeyaan waxay la mid tahay ninkaa qofka wax ka iibinaya ee baaxmujariga ee meheradda haysta oo khiyaamadii dadka ku sameeyey wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sida saxaabiga la yidhahda Rifaaca uu sheegayo, waxa uhi nabigaa soo baxay masallaha ayuu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu arkay dad wax kala iibsanaya oo wax kala gadanaya. Nebiguu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi yaa macshara tujaar, waa nimankan baayac mushtariga ahow. Markaasay yani waxa way dhammaantood nebiga ku soo urureen calayhi salaatu wasalaam. Markuu sidaa ugu baaqay ayay soo hareere joogsadeen, waanay yani waxa weeyaan nin walba dhagahana waa u furay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu leeyahy ina tujaara yowma alqiyaama yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara ilaa man taqa allaha wabara wasadaqa. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tujaarta dadka baayac mushtariga ah maalinta qiyaamo waxaa la keenaya iyagoo fujaara. Wa ina alfujaara la fii jaxiim baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa qofka Ilaahay ka cabsada oo waxa uu iibinayo biri ku dara, isla markaana ka run sheega mooyaane. Ikhwaani fillaah, waxaa qofka muuminkaa la gudbana shaqaysanaya inuu xalaasha ku dadaalo, inuu ka fogaado waxyaabaha xaaraanta ah. Maanta adduunyaynu joognaa, berrina waa aakhiro wey. Aakhiro waxa yaallaa waa xisaab, dabadeedna waxa ka dambeeya waa janno iyo naar, shay kaloo saddexaadi ma jiro wey. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima facala fiih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka bini aadankii maalinta qiyaame marka la soo horjoojiyo Ilaahay dhaqaaqi maayo oo labadiisa lugood dhaqaaqi maayaan ilaa la weydiiyo cimrigiisii waxa uu ku soo dhammeeyey, cilmigiisii wuxuu kaga soo camal falay, maalkiisii halka uu ka keenay iyo halka uu ku bixiyey, iyo jasadkiisii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala Wuxuu ku soo gaboojiyey. Intaasaa la weydiinayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, nusuusta shareecadu waxayna fartay in la shaqaysto, waxaanay ku sheegtay inuu yahay camal fiican oo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale salafkii ridwaanullaahi calayhim ayaa iyaguna inooga tegay tusaalayaal fiican iyo dardaaran. Cumar bnu Khadaab radia allaahu tacaala canhu ayaa waxau leeyay: laa yaqcudu axadukum can dalabi risqi, qofna yaanu ka hadhin oo aanu ka caajisin inuu arsaaqdiisa raadsado oo uu dadaalo. Ha yani waxa weeyaan oo yaanu ka hadhin oonu odhanin allaahuma arsuqnii, intuu meel iska fadhiisto ama masaajid ama mawlac ama yani waxa weeye meel kale intuu meel fadhiisto yaanu odhanin allaahuma arsuqnii, laakiin ha dhaqaaqo, tallaabada iyo ficilkaa la yimaado, dabeetana ha yidhahdo allahuma arsuqnii. Faqad calimtum ana asamaa laa tumdiru dahaban walaa fida. Cumar wuxuu leeyahay waad og tihiin samadu inaanay dahabna ka imanin, fidana ka imanin, laakiin camal ayaa la intaba lagu keenaa. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa waxau leeyahay: innii la akrah, waxaan anigu nacaa, an ara arajula faarigan, ninku isagoo iska faaruqa inuu meel iska fadhiyo, laa fii amri dunyaahu walaa fii amri aakhiratihi, isagoon ku taagnayn ama ku howlanayn camal adduunyo ama camal aakhiro, waa in labada midun ku jiraa, laakiin meeluun iska fadhiyaa, arrintaasi waa arrin habboonayn weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ina farayaa inuu arsaaqda Ilaahay raadsanno, dadaalka la nimaado, Ilaahayna tala saarana wey. Ina allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilahay isagaa wax arsaaqa, isagaana awoodda adag leh. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu asbaabta la nimaado. Ikhwaani fillaah, waxaa hadda inagu badan oo bulshadeenna ku badan in dadyaw fara badan ama qaybo fara badan oo bulshada ka midihi ay camalka uga fadhiyaan waxyaabo aan ahayn sabab ama wax la yani waxa weeyaan caddeeyey oo xaq ee runa aan ahayn. Maalan camalku kuma xidhna shahaado waxa la yidhaahdo kuma xidhna, Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Dadaalka iyo asbaabtaad la timaadana qayb bay ka tahay. Kuma xidhna waxa la yidhaahdo inaad dawlad shaqo ka hesho, inaad kambani u shaqayso, inaad cid kale yani wax ku tiirsato uma baahna. Waayo waxaynu ognahay maanta dunida dadka taariikhda ugu badan leh ama hantida ugu badan sameeya dad aqoon soo maray maba haba. Qaar fara badani waxba ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Qaar fara badan oo ka mid ihi dowladna mushaar kama qaataan, shirkadana uma shaqeeyaan, iyagaa hal abuurtay, iyagaa samaystay. Sidaa darteed qofka waxaa la gudboon inuu dadaal la yimaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala hoojin maayo. Qofku hadduu camal la yimaado, Ilaahayna tala saarta subxaana wa tacaala, Ilaahay ku qadin maayo, isagaana Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Bal marka waxaynu sheegi doonnaa insha allahu tacaala oo aynu xusi doonnaa qodobada looga baahan yahay qofka doonaya inuu baabkan galo ama ka ku jira, yani waxa weeye waxyaabaha looga baahan yahay inuu ku qiimeeyo ama shaqadiisa uu ku hagaajiyo. Kow, waxaa loo baahan yahay oo muhiim ah qofku markuu hawsha galayo inuu la yimaado xusnu niya, niyad wanaagsan. Marka horeba qof quustay aanu ahayn, Ilaahayna tala saarta subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada uu ka rabaana ay tahay inuu kaga dhowrsado oo uu kaga maarmo inuu bini aadan iyo makhluuq isaga la mida uu wax weydiiyo, Ilaahay keliya inuu ku xidhnaado, Ilaahayna tala saarto. Taana Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waman yastacfif yucifuhu Allah, waman yastagni yugnihi Allah. Qofka isdhowra Ilaahay baa dhowra buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka istixfaaf iyo dhowrsoonaan raadsada, Ilaahayna wuu dhowraa, wuxuu isku dhowrsoon lahaa baa Ilaahay siyaaday subxaanahu wa tacaala. Qofka deeqtooma oo dadka inuu yani waxba ka kaaftooma ku dadaala, Ilaahay baa ka kaafiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa wey, Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Marka inaynu Ilaahay tala saaranno ayaa muhiim laynooga baahan yahay. Arrinta labaad waa inuu qofku la yimaado calooladayg iyo jura sida yaraad haysato. Waxaa la yidhahdaa qofba sida uu yani waxa weeyaan uu calool adag yahay oo maalkiisa ugu biimaynayo ayuu guula uga gaadhaa. Haddaad laakiin tidhaahdo Haddaad waxan gasho way kaa khasaari, ama waxan waxba kaaga soo bixi maayaan, oo aad yani waxa weye dib hayso, weligaa guul gaadhi maysid. Xataa haddaad gasho barnaamij yani waxa weye tijaarada, waxaad noqonaysaa uun qof aan kobcin oo aan hore u gudbin. Ibnu Khalduun baa wuxuu lahaa, caalimkii weynaa ijtimaaciga ah: wa ama man kaana faaqida aljur'ati waaliqdaami min nafsihi fayanbaqii an yajtaniba alixtiraafa bitijaara. Wuxuu leeyahay qofka isagu aan lahayn awoodda dhiiranaanta iyo inuu muqaamaro iyo biimo sameeyo, waxba yaan isku gelin buu yidhi mawduuca tijaarada, meelo kale ha u baydho. Arrinta saddexaad waa inuu qofku wacyi u yeesho waxaanu ka shaqaynayo. Shaqooyinka waa la kala leeyihi, waanay u kala fudud yihiin dadka. Waxaa kalood u baahan tahay ama qofku u baahan yahay in uu ka haysto macluumaad fiican oo uu ku howlgalo. Waxaa kaloo muhiima qofku shaqada uu doonayo inuu ka shaqeeyo in isagu gacantiisa uu ku qabto. Haddaad dukaan furto oo aad cid kale u dhiibato, dee isagunbuu ku filan yahay. Waxaynu aragnay in fara badan dadku inay yidhahdaan waxbaan samaynaynaa, dabadeetana ay cid kale shaqada gacanta uga qaadaan, hadhowna la isu qaqabsadona wixiina iska baaba'o. Qofku ha u soo diyaargaroobo, gacanta ha ku qabto, Ilaahayna ku khasaarin maayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo muhiima qofku markuu camalkaas galo inuu yani waxa weye asbaabta sharciga ilaaliyo. Waxaa ka mid a istikhaarada oo nebiguina baray calayhi salaatu wasalaam. Shaqo markaad gelayso inaad istikhaaraysato, laba ragcadoodoo sunna aad tukato, ducadii nebiguina baray calayhi salaatu wasalaam akhrisato. Kow, inaad Ilaahay tala saarato, inaad dadka waayo aragga ee mawduucan mukhasisiinta ku ah aad la tashato, taas ka gelinu. Waxaa iyana muhiima in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsato, isla markaa inaad ogaato inuu Ilaahay warkaaga iyo hawshaada iyo shaqadaadoo dhanba uu Ilaahay ilaalinayo, muraaqaba ku hayo. Adiguna waa inaad Ilahay ilaalisaa dee xuduuddiisii. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Haddii dadka ay Alla subxaanahu wa tacaala rumeeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan, waxaan u furaynaa barakaadka cirarka iyo dhulalkaba, dhulka iyo cirkaba Ilahay baraka uga soo daynay. Marka haddii ummad la sheegayo, qofkuna waa ka midun. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado, Ilaahayna subxaana wa tacaala dhab rumeeyo, oo qof muraaqibo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala barakaadka cirarka iyo dhulkaba isagaa siinaya. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala cidhiiri kasta waxa uga saarayaa makhraj iyo meeluu ka baxo, waxaanu ka arsaaqayaa meel aanu ka filanayn. Arrinta lixaad, ikhwaani fillaah, waxa weeye inuu ka fogaado qofku waxyaabaha mukhaalafaadka sharciga ah keenay ama waxyaabaha shareecada ka hor imanaya oo xaqdarrada ah. Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu ka warinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: faman ya'khud maalan bixaqihi yubaarak lahu fiih. Qofka maal hela oo xaqiisa ku qaata, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa loo barakeeyaa. Waman akhada maalan bigayri xaqihi, qofka maalkaa ku qaata waxaan xaq ahayn, ama dad buu ku dhacay, ama shareecadii buu baalmaray, ama yani waxa weeyaan xoolo xaaraana ku jira, duu xaqdarraba maalku ku soo galo, famathaluhu kamathali aladii ya'kulu walaa yashbac. Kaasi waa sida qofka intuu wax cuno aan dhergin oo kale. Waa laga yaabaa inay wuxuu buurbuurnaadaan oy waaweynaadaan, u arka inuu faa'iiday, laakiin baraka ma laha. Barakaatin min asamaa'i waalardi baa ka maqan. Aakhirka waxaasi wuxuu noqonayaa uun wax bura oo baabaawi, shaakun baa ka dambaysa. Ayana waxaa muhiima, ikhwaani, in lagu kaaftoomo ribaxa ama faa'iidada yar, oo aanu qofku raadinin inuu faa'iido weyn iyo waxyaabo waaweyn uu ka raadiye, waa inuu faa'iidada yar uu ku kaaftoomo. Waa muhiim. Waxay yidhaahdaan: qaliilun daa'imun khayrun min kaiirin munqadic. Wax yaroo joogta ku noqdo, kolba koro, kolba koro, kolba kora, ayaa wuxuu ka khayr badan yahay shay weynoo markaaba go'a. Waana la og yahay oo dadku siday u kala yaqaanaan baayac mushtariga, faa'iido badan ma saaraan, wax yar bay saaraan, deetana macaamiil fara badan bay helaan. Halka kan faa'iidada saarayaa lacagta badan macaamiishiisu ay yaraanayso.
Waxaa laga yaabaa ninkan inuu 10 macmiil helo maalintii, kana 100 macmiil helo. Iyomaa faa'iido badanay? Ile waxa weeyaan ganacsi kasta iyo baac mushtari kasta waxa uu ku xidhan yahay bay yidhahdaan hadba macaamiishiisu intay tahay. Marka inaad faa'iidadaada yarayso, dadkoo dhan baa ku imanaya, barakadiina waa ku jirtaa iyo ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta sideedaad waxa weeye waa in mucaamalada iyo bayca laga run sheego wey, aana khiyaama soo gelin, beeni soo gelin, waxaan yani waxa weeye meesha ku jirin waa inaanu soo gelin. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala iibsanaya mid walba ikhtiyaarkiisu leeyahay intaanay kala tegin. Fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima. Hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan waxa badeecaddani tahay, labadoodaba waa loo barakeeyaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday se qariyaan oo ay ka been sheegaan, barakada waa laga tiraa beecoodu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan beeca hadday beeni soo gasho, hadday khiyaama soo gasho, hadday madmadow iyo waxyaaba aan caddayni soo galaan, ogow wuxuu ku dambaynayaa fashal wey, meelna gaadhi maayo. Arrinta sagaalaad waa in dee loo kallaho, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey dadkaas u kallaha ganacsigooda iyo shaqadooda adduunyo. Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa, Ilaahay ummaddayda u barakee kallahaheeda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad aragto dad iska hurdo uunoo sagaalada soo kackacaya, yani waxa weeyaan kuwa ganacsigooda iyo meeradoogu horumar gaadhi maayaan wey. Innagana Soomaali baynu nahay, wahsiga inagu badan waynu ogsoonnahay. Ninka iskugu yar hagaagtay isku yani waxa weeyaan dhowr cisho yani waxa weeyaan loo caaneeyaaba, waxaad arkaysaa hebel u hurdaayo 11-ku soo kaca, inama shaqaalaabaa meesha jooga. Maalinta dambena waxaad arki doontaa un xisaabtii oo la isku haysiya meeradii baa la xidhay. Waa arrin khatara wey. Marka saasuu ah nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo xataa hadduu ciidan dirayo jihaad taga, aroortuu ka lihin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu diyaarin jiray. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, oo iyana muhiima in laga bixiyo zakada maalka, wakhtigeedana la bixiyo, cidda ku habboonee Ilaahay siiya yidhina la siiyo, iyaanay noqonin in baasha shaxaad lagu bixiyo mid daymo dadkaaga maqnaa aad ku jarto si ay dad fara badani sameeyaan. Arrintaasna waa mamnuuc wey. Waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahan ku leeyahay. Dad innaga inaga mida baa Ilaahay subxaana wa tacaala u xukumay in la siiyo, oo kuwaana la barto la ogaado ayaa muhiim. Arrinta 11aad waxa weeye iyaduna oo muhiimka ah in faa'iidada kuu soo baxda ama sanadkii ku xisaabi ama 6 bilood ku xisaabiyo, inaad qayb zakada maaha qayb kale oo aad ugu tala gasho masaakiintu ay jirto iyo dadka duruufaysan, iyo inaad sadaqadaysato. Waxaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ku jira fii saxiixi Muslim, nin habe maalin socda ayaa wuxuu soo maray isagoo meel iska socda baadiye ah, ayaa wuxuu maqlay daruur yani waxa weeyaan dul socotay, ayaa wuxuu maqlay iyadoo la leeyahay beerta hebel ku weeciya biyaha, beerta hebel ku weeciya. Kuu yaabay, daruurtii way socotay, meel xoogay ku daaday, dabeetana maangadaa soo qaaday, maangadkii siduu u socday unbuu beer soo galay. Ninkii wuxuu soo raacay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam biyihii, deetana nin beertii dhex jooga oo majarafadii ku weecweecinaya biyaha ayuu ugu yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, war hebelow, wuu waraystay. Dabeetana wuxuu yidhi, nin yahow, waxaad ii sheegtaa waxaad beertaadan ka qabato, waayo waxaan maqlay dhawaaq odhanaya beerta hebel biyaha lagu weeciyo. Ninku isagu warba uma haya ninkan, yani waxa weeyaan biyaha loo soo weecinayaa waxa socda. Markaasuu yidhi, niyahow, de anu waxaan ka qabtaa beertan markay baxdo saddex baan u qaybiyaa, qayb shinni baan u reebaa oo dib baan ugu celiya, qaybna ehelkaygaan ku masaarifeeya, qaybta saddexaadna sadaqad baan ula baxa. Marka inay wax kuu qoondaysan markay faa'iidada kuu soo baxdaa dadka siisaa waa inuu jiro. Arrinta 12aad waxa weeye in loo duceeyo qofku baayac mushtarkiisa u ducayso, Ilaahay subxaana wa tacaala baryo. Ilaahayna subxaana wa tacaala baryada waa aqbalaya, waana kuu barakaynaya tijaarada. Ilahay wuxuu leeyahay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, ilaa aakhiri laaya. Marka inaynu U ducayno oo aan la inkaarin oo la nacdalin oo caynkaas aanay noqonin ayaa muhiima. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu maalin diray, wuxuu u dhiibay 1 diinaar, wuxuu idhi neef adhiyo ii soo iibi. Cur waa la odhanayay. Dabeetana saxaabigii sayladuu tegey, halkii diinaar laba neef buu soo siiyey. Labadii neef markuu soo siiyey, isagoo dhexdu maray ayuu ninku yidhi, waa labada neef mid iga iibi iyo maxaad iga siin? Intaasaan kaa siin. Halkii diinaar buu ka siiyey, isagoo diinaarkii iyo laxdii waduu keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nabigu uu duceeyey saxaabigaas Curwo la odhan jiray. Waxaa la yidhahdaa saxaabigaas hadduu hadaa ciid kor u qaado wuu ka faa'idi jiray, hadduu ciid iibgeeyo waa ka faa'idi jiray. Ducadii nabigaa ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Marka in tijaarada loo duceeyaa waa muhiim. Akhiiran, ikhwaani fillaah, waxaynu isku baraarujinaynaa arrimo muhiim u ah dadka baayac mushtariga ah oo aynu maanta ka hadlayno mawduucooda. Qodobka koowaad waa inaanay tijaaradu ka mashquulinin Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa, ee aanay noqonin hamiga mashquulinaya. Waayo qofku hadduu adduunyo hadduu tijaaradiisa kaga mashquulo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daacada Ilaahay, waxay keenaysaa inuu ku dhaco habaarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu qamiisa, in ucdiya radya wain lam yucda sakhida, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hoogay addoonka diinaarka, addoonka dirhamka, addoonka marada. Haddii la siiyo wuu ku raalli noqonayaa, haddii loo diidana wuu cadhoonayaa. Kaasi waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu khasaaray oo afku u dhacay, hadday musiiba ku dhacdana lagama kor qaaday, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in tijaarada lagu mashquulo oo ay daacada Ilaahay kaa mashquulisaa waa xaaraan wey, xaaraan bay noqonaysaa, waa inaad kaga mashquulin. Arrinta labaad waa inuu iska ilaaliyo inuu qofku ka tijaaraysto waxyaabaha xaaraanta ah iyo waxyaabaha mushtabihaadka ah. Waxaa ku sugnaa Sunanu Nasa'i nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaan, dadka xilli baa iman doona, laa yubaali arajulu min ayna asaaba almaal, xilli aanu qofku kala garanin halkuu maalka ka helay, am min alxaraar am min alxalaal aw min alxaraam, ma xaaraan ba mise waa xalaal, ma kala garanayo, iska qasanayaa uun. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuha annaas ittaquu llah, dadow Ilaahay ka cabsada, wa ajmiluu fi dalab, dalabkana hagaajiya, qaabkaad wax u raadinaysaan faa'iidada iska qurxista, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo fa inna nafsan lan tamuuta, nafina dhiman mayso, xataa tastawfii risqahaa, ilaa ay risqigeeda laasato. Wa in abdaa canhaa, haba kadib dhaco, ilaa ay risqigeeda laasato ma dhimanaysa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee fataquu llaha waajmiluu fi dalab, Ilaahay ka cabsada oo war dariiqaad wax u raadinaysaan hagaajiya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dalabka qurxista, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ha qurxiya, khuduu maa xalla wadacuu maa xaruma, waxaa idin xalaashaa qaata, waxaa idinka xaaraantaana ka fogaada, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aan alcadiim, ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه هو الغفور الرحيم. المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، waxaynu ku jiraa arrimaha qofka baayac mushtarka ah looga baahan yahay, waajibka ku ah inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, inaanay tijaaradu noqonin hamigiisa koowaad, ee waa inay noqoto shay wasiilo ah oo uu rabo inuu daacada Ilaahay ugu xoogaysto, awood ugu helo, uu Alle ku caabudo. Ha marka waa wasiila ee maqaayo ma aha. Adduunyada baynu ku nool nahay, dadkaynu ku anfacaynaa, nafaheennu ku dhowraynaa, Ilaah baan ku caabudaynaa. Waa wasiila aynu Ilaahay subxaana wa tacaala kula xidhiidhayno. Sidaa salaaduba ay wasiilada u tahay oo sakadu u tahay oo xajku u yahay, ayay tijaarada xalaashiina u tahay wey. Inuu qofka saa u fahmo. Laakiin hadduu hamigiisa koowaad ka dhigo, Allana ilaawo, waxa uu noqonayaa inuu dee ku halaagsamo, kii tijaaradiisu lugaysana uu noqdo.
Aakhirana Haamaan iyo raggii noocaasoo kale ahaa iyo Qaaruun lala soo xaadiriye wey, walciyaadu billaah. Nebiguna waa inooga digay calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasoo kalea wey. Waxa uu leeyahay: man kaana hamuhu alaakhira, qofka hamigiisu aakhiro noqdo, jamaca allaahu shamlahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala danihiisoo dhan buu u soo ururiyaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, hodannimadana Ilaahay qalbigii u geliyaa. Wa aatathu dunyaa wahiya raagima, adduunyana waxay timaadaa iyadoo khasban, iyadoo sandullaysan bay u soo gashaa oo ay u timaadaa. Waman kaanat hamuhu waman kaanat niyatuhu dunyaa, qofka niyadiisu adduunyo tahay, faraqa allaahu jamcahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kala halleeyaa dhammaan danihiisoo dhan. Daycatahu buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, alla wixii uu lahaayoo dhan baa Ilaahay kala tuuraa. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqrigana labada indhood baa loo saaraa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, adduunyana waxa u timaada uun intii loo qoray ee markuu uurka hooyadii ku jiray ee uu 40-ka habeen jiray intii la diiwaangeliyey, 120-ka habeen ayuunbaa timaaduu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, marna dhaafin maayo. Marka in adduunyo la israaciyo ama maalka markaa la iska daba rido khatartaasay leedahay, ikhwaani fillaah. Waxaa kaloo iyana muhiima oo qodobka afraada waa inay bartaan dadka tujaartii axkaamulbayc wax la yidhaahdo, axkaamu lbayc washiraa, markay wax iibsanayaan iyo markay wax sii iibinayaan intaba, oo wixii xalaalay wixii xaaraana uu kala garto, oo aanu dadka ka iibinin waxyaabo xaaraana ama isagu aanu soo qaadanin waxyaabo xaaraana. Waxa kaloo iyana yani waxa weeye bannaanayn inuu dee badeecadda ku amba bixiyo wax la yidhahdo dhaar. Bayc mushtarkeennu waxaas bay macruuf ku yihiin wey, ayadoon cidiba dhaarsanin buu ku leeyahay: wallaahi intaasaa layga siiyey, wallaahi intaasuu iigu jooga, wallaahi waxaasaa yani waxa weeye aan hebel ka siiyey. Yaa dhaarsaday? Yaa u dirtay? Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka badeecad taqiina. Walaa cudwaana ila cala aalimiin, wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha alikhwatu fi llah, waxaynu ku jirraa arrimaha qofka baayac mushtarka ah looga baahan yahay, waajibka ku ah inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, inaanay tijaaradu noqonin hamigiisa koowaad, ee waa inay noqoto shay wasiilo ah oo uu rabo inuu daacada Ilaahay ugu xoogaysto, awood ugu helo, uu Alle ku caabudo. Marka waa wasiila ee maqaayo ma aha. Adduunyada baynu ku noolnahay, dadkaynu ku anfacaynaa, nafaheenna ku dhowraynaa, Ilaah baan ku caabudaynaa. Waa wasiila aynu Ilaahay subxaana wa tacaala kula xidhiidhayno. Sidaa salaaduba ay wasiilada u tahay oo sakadu u tahay oo xajku u yahay, ayay tijaarada xalaashiina u tahay wey. Inuu qofka saa u fahmo. Laakiin hadduu hamigiisa koowaad ka dhigo, Allana ilaawo, waxa uu noqonayaa inuu dee ku halaagsamo, kii tijaaradiisu lugaysana uu noqdo, aakhirana Haamaan iyo raggii noocaasoo kale ahaa iyo Qaaruun lala soo xaadiriye wey, walciyaadu billaah. Nebiguna waa inooga digay calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasoo kalea wey. Waxa uu leeyahay: man kaana hamuhu alaakhira, qofka hamigiisu aakhiro noqdo, jamaca allaahu shamlahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala danihiisoo dhan buu u soo ururiyaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, hodannimadana Ilaahay qalbigii u geliyaa. Wa aatathu dunyaa wahiya raagima, adduunyana waxay timaadaa iyadoo khasban, iyadoo sandullaysan bay u soo gashaa oo ay u timaadaa. Waman kaanat hamuhu waman kaanat niyatuhu dunyaa, qofka niyadiisu adduunyo tahay, faraqa allaahu jamcahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kala halleeyaa dhammaan danihiisoo dhan. Daycatahu buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, alla wixii uu lahaayoo dhan baa Ilaahay kala tuuraa. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqrigana labada indhood baa loo saaraa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, adduunyana waxa u timaada uun intii loo qoray ee markuu uurka hooyadii ku jiray ee uu 40-ka habeen jiray intii la diiwaangeliyey, 120-ka habeen ayuunbaa timaaduu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, marna dhaafin maayo. Marka in adduunyo la israaciyo ama maalka markaa la iska daba rido khatartaasay leedahay, ikhwaani fillaah. Waxaa kaloo iyana muhiima oo qodobka afraada waa inay bartaan dadka tujaartii axkaamulbayc wax la yidhaahdo, axkaamu lbayc washiraa, markay wax iibsanayaan iyo.
Iyo markay wax sii iibinayaan intaba, oo wixii xalaalay wixii xaaraana uu kala garto, oo aanu dadka ka iibinin waxyaabo xaaraana, ama isagu aanu soo qaadanin waxyaabo xaaraana. Waxa kaloo iyana yani waxa weeye bannaanayn inuu dee badeecadda ku amba bixiyo wax la yidhahdo dhaar. Bayc mushtarkeennu waxaas bay macruuf ku yihiin wey, iyadoon cidiba dhaarsanin buu ku leeyahay: wallaahi intaasaa layga siiyey, wallaahi intaasuu iigu jooga, wallaahi waxaasaa yani waxa weeye aan hebel ka siiyey. Yaa dhaarsaday? Yaa u dirtay? Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka badeecaddiisa dhaar ku amba bixiya waxa uu ka mid yahay saddexda qole ee aanu Ilaahay eegi doonin maalinta qiyaame, ee aanu la hadli doonin, ee aanu u dembi dhaafi doonin, ee cadaabka aliimka ale buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ku dhaarsaday? Dhaarta meel weyn baa la dhigaa, wax la isu qabsaday baa lagu kala baxaa, dhiig baa lagaga tegaa, laakiin inaad beerkaba ah iyo yani waxa weeyaan kiilo timira aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba aad ku soo celcelisaa waa qiimo darro wey. Marka in la barta fiqiga bayca ayaa muhiim ah. Cumarna radia allahu tacaala canhu waxa uu ka mamnuucay suuqa inuu soo galo. Dadka baac mushtariga ah waxaa laga rabaa, maadaama ay bulshadii u imanayso kala duwan tahayna, inay la yimaadaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wixii xumaana inay reebaan, wixii wanaagana inay faraan. Waa shaqo u taalla wey, ma aha shaqo masaajidada iyo dadka ducaadda ah iyo yani waxa weeye meelaha duruusta lagu akhriyo ku koobane. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wadiifatu hadihi lumma wey. Marka ninka taajirka shaqaysanaya waxaa laga rabaa wixii wanaaga inuu dhiirigeliyo oo dadka amro, wixii xumaanana inuu u diido wey. Taas ayaa laga doonayaa weeye. Waayo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, wain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man ra'aa waa ummadoo dhan weeye. Qofka munkar arka, rag ma laha, dumar ma laha, culimo ma laha, cid kale ma laha, waa man ra'aa, cid kastoo aragta munkar weeye ayaa laga doonaya. Wax daduni yani waxa weeye hay'at lamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar afraad tirsan ma aha, waa wadiifat lumma. Marka qofka baayacmushtariga ee ummadda la kulmaya ee mar walba arkaya ee nooc kasta ay u imanayaan, waxaa laga rabaa inuu fursadda ka faa'iidaysto. Akhiiran waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, ikhwaani fillaah, bayca yani waxa weeyaan in laga run sheego oo beenta laga ilaaliyo. Waa arrin iyadana muhiima dadka baayacmushtariga ah yani waxa weeye muhiim u ah wey. Qays bn Abi Casra Gharza ayaa wuxuu ka warinaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nagu soo baxay annagoo markaa meel joogna, samaasiraan ahayn buu leeyahay. Samaasiradu waa dilaaliinta dadka la yidhahdo, dilaaliin annagoo ah ayuu nabigu nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxu uhi: yaa macshara tujaar, waar reerkan baayac mushtariga ahow, ina shaydaana waalithma yaxduraani albayca. Afkan yani waxa weeye atasaduq, inuu qofku sadaqadaysto ma aha. Yani waxa weye runta horeynu uga soo hadalay inuu qofku sadaqad la yimaado oo beyciisa wax ka sadaqadaysto oo masaakiinta iyo dadka u imanaya uu yani waxa weeye ka farxiyo ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha saaran dadka tujaartaa wey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo la hadlaya tujaartii: tujaaray, shaydaanka iyo dembiguba waxay yimaadaan meeshii wax lagu iibinayo, ee fashuubuu baycakum bisadaqa, bayciinna waxaad ku ladhaan sadaqad ku ladha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Da shaydaanka iyo ismigaas kaga eridaan.